Waxaan samayn doonaa Miss 27. Oh my God, afartan gabdho halkaan idinka muuqata ayaa waxay ku tartami doonaan gabadha ugu qurux badan ee Team 27. Afartan gabdho waxaa codeyn doono amaba midda ugu qurux badan baalkaas u saari doono Amiira iyo Coco. Qofti u arkaan in baalkaas loo saaro amaba qofta ay u arkaan inay u shidan tahay gabdhaha Team 27 ayaa caawa halkaan hee ay ku codeyn doonaan oo ay ku fiirin doonaan. Intuusan barnaamijka noo bilaabin, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Amiira, soo bax.
Sanqaroorka iyo sunniyaha indha, timasaynahiyo sadarkii iyo gacmaa. Sanqaroorka iyo sunniyaha indha, timasaynahiyo sadarkii iyo gacmaa.
Amira iyo Coco is here. Waxaan arki doonaa labadooda qofka ay u camaamadi doonaan, yani Miss 27 oo karoonkiisa halkaan aan ku hayo. Yay madax u suri doonaan bahalkan quruxda badan oo caddeynaya inay tahay qoftaas qofta ugu quruxda badan ama qofta ugu labis shidan. Calaa kulli xaal, insha Allah iyaga ay u taalaa shaqadaas, aniga ma kala aqaano maadaama gabdho gabdho ay qiimeyn karaan, yani iyaga ayaa qiimeyn doone. Aan aragno insha Allah. You ready, guys? Waa tashan kartiin maadaama hadda guddi aan idinka dhigay. Waxaa la rabaa in aad ku tashataan qofta isla fahmi maa. Waayahay, aan aragna insha Allah qofta noqon doonto. Waxaa waceynaa oo dhanka iyo libiska ku diyaarsan atriishad lagu magacaabo Amiish. Amiish, soo bax.
Markay soconayse tallabada sinta, markay soconayse tallabada sinta, anna laysitaayo laygu saara kacaa.
Ay, istaa lagu dilaya. Easy jet lagu barata. Waayahay, waa isbaran kartaa kulli. Amiish Allah waa taqaaniin.
Amiish waa naqaanaa.
Soo dhawow, Amiish.
Soo dhawow, Amiish.
Maasha Allah, waa dhaba walaalay.
Ma kormaraysid?
Bilaw ku warma.
Okay, Amiish, Miss 27 aan ka qayb galoosaa mahano?
Yeah, aad iyo
Su-aasheeda ugu horeyso waxaa waaye, yani sababta aa isku dhahday Miss 27 waa u qalantaa oo maanta inta u imaatay maxaa waaye?
Sababta isku dhaha waxay tahay, yani horta ma ogi inaan gamekan ku guuleysan doono, soo laak waxaan isleeyahay yani gabdhaha oo tartamaya waxaa iga reebaayo, so waxaa is dhihi karaa yani inaan aniga ku guuleysan karo, taasaan niyaddeeda sheegaysa.
Saasaa u imaatay.
Yeah.
Okay. Dhinaca labiska aa ujeedaa, labiskaada intee waay, from where?
Yani labiskeyga?
Ha. Yani labis oo ugu soo tala gashay meeshaan inaa ku imaato Miss 27 ugu qayb gashid miya, mise labis hore aa u haysatay waay?
Maya, labiska Mrs 27 ugu talagalay.
Aa ugu tala gashay.
Asaa usoo xirtay.
Okay.
Labiskaaga total meeqa camal aa ku qiimeyn lahayd?
Kulli total da isku wada xisaabiyo, saakada macan dharka joogan hadda aa gashanahay, lacag $200 ah.
Waxaa ku weydiinaya gabdhaha Team 27 dhan, maxaa is leedahay, yani ama waa kaga qurux badan tahay ama waa kaga fiican tahay dabeecad ahaan, oo yani maxaa isku leedahay oo ku guuleysan kartaa lacalla?
Wallaahi wax gooniya isleeyahay ma lahan. Qof walbana waxaa waaye yani qof kasta ma aaminsan moogta inay gabar ka qurux badan tahay.
Sax.
Soo marka anna qodeedaan kasoo galay, waxaana aaminsanahay dharka labiska hadday noqoto iyo dhanka caadiga qurxitaanka hadday noqoto inaan Yeah, labadaba Aad iyo aad.
Labadaba inaa qurxan tahay. Okay.
Dhan black waay, tarxada black, funaanad black.
All black.
Okay, kabta maxaa diid black inay noqoto?
Kabta inay black noqoto waxaa diiday, soo ma soo helin kaba fiican aan ku qanacsanaan.
Okay, because kabta waxaa waaye Gold waaye.
Gold.
Gold maho.
Black, ha.
Soo kabaha muu fakirin dharka, laakiin waa u fikiray.
Kaba xataa uu kamid yahay moogtahay labiska.
Way kamid yahay, laakiin kabaha oo yani just fudeeda kusoo gadano.
Okay, kabtaan bay qurux badan tahay, laakiin yani waxaa kasii fiicnaan lahayd oo kale kab maaragta oo imagine gareynayo.
Oo
Okay, Amiisha, waa fasaxan tahay, waa bixi kartaa.
Thank you.
Mrs 27 xigta ayaan waceynaa, taas oo ah Ladan Cidi. Ladan, soo bax.
Tila kabira, tila kabira.
Haye, waa ware socodii action aan isku dare, waa ware waaya ku socda.
Okay, Ladan, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin.
Okay, waa kasanay Ladanay. Horta ma ku haystaa inaa model noqotid? Su-aal waaye.
Horta
Socodkaada ka yaabnay.
Horta yaraan markaan ahaa iskuulka, maarat markaan bilaabayay, waxaan jeclaa inaan modeling bilaabo, booy dhici weysay.
Okay, weliga ma ku fikirtay miss something inaad ka qayb geli doontid camal?
Yeah, horta ma ku fikirin, laakiin ideaga maskaxda ku jirtay, I was hoping inaan kamid noqdo missiyaasha, maad aragtay, ka qayb gala barnaamijyada caynkaas oo kale.
Waa kasnay. Okay. Hadda Miss 27 aa kasoo qayb gashay.
Yeah, finally.
Aa kasoo qayb gashay. So marka maxaa is leedahay, yani sababta oo Miss 27 inaa ugu qalantid aa u malaysa maxaa waaye?
Horta mogtaa way kala duwantay waxa markaad jeceshahay jacayl dartii u sameynaysid iyo wax markaad tartan ahaan u sameynaysid. So ani tartan ahaan inkasta ay kamid tahay qaybta maanta xaggan aan u joogo, laakiin jacayl ahaan iga taa aniga. Inaan badiyana waa rajeynaya.
Qurux, maasha Allah, dharkaaga.
Thank you so much.
From meeshaan miyaa mise from dal kale waaye dharka?
My from here.
Okay, yani isku qiimaha hal mar total meeqa waaye?
Macnaa gibi markaas ku Almost $350.
Ha, markaa isku dirtid. Oh. Because dresska kasoo soo ifooyo iyo materialkiisa qurux waay, maasha Allah.
Okay.
Okay.
Okay, ani hal su-aal ku weydiinaa. Gabdhaha kula tartamaayo oo Miss 27 u tartamayaan, yani maxaa is dhihi kartaa waa kaga fiican tahay oo lacala ku guuleysan lahayd? Yani reasonka u guuleysanoosid waa inaa guuleystaa jeclaan lahaa dhaadmo. So reasonka u guuleysanoosid oo gabdhaha kale aa isleeda waa kaga guuleysan kartaa maxaa waaye?
Horta qof walba haybaduu leeyahay iyo waxyaabo uu isagu ku fiican yahay. So aniga haddii aan is dhaho waxa aan ku guuleysan karo, confidence-ka xagga mada kusoo joogsaday. So taasaan is dhihi karaa iyo jacayl aan u qabo, macnaa modelinga, dharka saa loo xidho, qaabka loo xidho, saa loo bedelo, something like that, yeah. Labadaas reason aan dhihi lahaa maanta inaan ku badiyo.
Waa ku Guuleysan kartaa. Markii la dhaho dhinaca dhar gashashada, yani dooqa markaa dhar gadanaysid camal, yani ma Pinterest aadaa mise kale waa fikirtaa oo maskaxda xasxasdaas gashaleed aa waa khatar ay noqon leeda asdaada, which one?
Maya, horta markii oo laygu dhaho programkaasaa sameynaysa amba meel caynkaasaa aadaysaa, styleka aan kusii tegayo maskaxdan ku haystaa. Just inaan baxo weli ma jecla dad inay raacaan markaan dhar soo iibsanayo. Inaan keligay baxo oo soo iibsado ayaan jeclahay, because dad markay kula socdaan ideaga laga yaaba inay kaa bedileen amba maaragtay ku dhahaan maqor ama soo keligayaan tagaa, keligaa soo gataa, isku soo eega, maadaama styleka sida shape-ka aan rabo sidaan anigu rabo uu yahay.
Okay, nice.
So yeah.
Okay, laba waa mahadsantaa, waa bixi kartaa goobsaxda.
Okay, iminkaa badan.
Ladan Cidi aan aragna iidane oo ya.
Laxadkiyo maanka maankaa lageygiyo beerka adaa lubigayga runtii kulaman.
Waxaa waceynaa Miss 27 teena kala xigta, taas oo lagu magacaabo Kiki. Kiki, sobax.
Lubigayga runtii kulaman. Anooladi waayay dartaana u liita intaadi lugoyso haddaan luxu seexdo soo laabani maaye.
Maasha Allah, horta colorkaana dilay koobo to begin with. Kiki, soo dhawow.
والله ما شنت والله ما شاء الله nuurkaaga baxay والله, shining shining.
Mahadsanid, adinka hataa shidan tihiin.
Okay, weligaa ma ku fikirtay yani tartan noocyadan oo kale inaad ka qayb gashid?
Maya, iguma soo dhicin hataa weligay.
Okay, marka maanta yani sidee ugu fikirtay camal inaad ka qayb qaadatid Miss 27 camal, maadaama weligaa oo hobbigaaga ahayn oo kale, maskaxdaada oo soo geli jirin xataa maanta sidee ugu fikirtay inaad ka qayb qaadatid?
Waxaa
Yaa kugu dhiirigeliyey?
Og sheega. Haya, adaa ii keenay sheekada maho. So maxaa dhaha, Asidaa keenay sheekadaas maa dhaha?
Yaa, waa dhihi kartaa wixii u aragtid haddaa ama ku dhahay waa dhihi kartaa.
Adaa idhahda maxaan maas dhahay.
Yaa u sheegay.
Waa dhihi kartaa.
Ay.
Waa dhihi kartaa.
Waa dhahaa be, maxaa muxuu qalin lahay? Okay. Sidaa sheegtay hore, weligii ma ku fikirin, maskaxdeeda sooma gelin, laakiin maadaama hadda Asad uu sameynaya barnaamij, anina tiimka ka mid ahaa, saasaa u go'aansaday in anina ka mid noqdo.
Maxaa ku diiday? Okay, yani maxaa ku diiday? Gabar qurux badanaad tahay oo yani waxyaabahaas barnaamijyada inaad ka qayb gashid oo u qalantaa, yani maxaa waa ku diidanay?
Waa mahadsan tahay. Ma diidi jirin, maba ku fikiri jirin bano, maskaxdayda ma soo geli jirin.
Maskaxdaada ma kusoo dhici jirin?
Yeah, hadda marka sababtaa u qaatana waxay ahayd maadaama oo barnaamijka Asad uu keenay tiimka gudihiisa laga sameynayay, saasaa
Fudud waaye.
Fudud waaye.
Yeah. Iska tijaabi, lacalla mustaqbalka inaa kamid noqotaa laga yaaba, so training waaye, no?
Ay, aan hal su'aal aan qabaa.
Yeah.
Maadaama aad gabar caan aa noqotay, ma prefer garan lahayd modeling inaad tijaabisid?
Me?
Ha.
No.
Maxaa dhacayna?
Wallahi I don't know, laakiin mar aan ku fikiri jiray way jirte, waaga iskuulka waxaas aan dhigan jiray, laakiin hadda ma ogi, u isbedelay maskaxdeeda, kuma fikiri.
Waa weynaata camal aan ka wadaa.
Waa weynaaday.
Dad waxaa jira xataa oo hataa yani just age xataa fiirinayn, xataa hobbigooda oo yahay hadday duqoobaan xataa modeling la sameynayo.
Yani kama wadi. Yeah, waa sax, hoobkaaga wax makaa celinaya, laakiin hoobkayga ma ahayn waxa uu maskaxdayda kusoo dhaco iska jeclaay way ahayd. Hadda marka ma ogi, maskaxdayda isbedeshay, ma ka heliba inaan sameeyo afaarahaas.
Okay, hay, hal mida kale ku weydiinaya ani.
Okay.
Lacalla kaba soo qaad, just in case waa ku guuleysatay Miss 27. Inaad try garaysid Miss Soomaaliya camal, Miss Hebelow, ma dhici kartaa? Possible miya?
Wallaahi ma ogi, yani adduunkan wax walba possible waaye, so laga yaaba inay dhacdo. Marka hadda haddaa guuleysto inaa xoogo niyadda ya waxyaabo kalena ay soo galgalaan waa laga yaabaa.
Hay, hal su'aal kale oo muhiima ku weydiinaya.
Okay.
Waxaa waaye su'aashaas, yani mis leedahay gabdhaha team 27 dhan gabadha ugu quruxda badan?
Allah, no, no.
Waxaa laga yaabaa ama aad rajeynaysaa inaad ku guuleysatid camal, sax?
Yeah.
Okay, ada dadka wax ma tahay camal hadda meelashaan hadda markii la duwa barnaamijka hadda markaa soo soconaysay, yani cabsi zaa'id maa dareemaysay oo kale? Mustaqbalka haddaa noqoto xataa Mrs Soomaaliya ama meel kale, Miss Global, yani waxyaabahaas haddaa noqoto oo kale, barnaamijyada haddaa gashid, dadkaasi badan dhexdood ma laga yaabaa inaad ku socotid oo aad ku guuleysatid?
Wallaahi way adag tahay hadda, maadaama meeshan saddex qof bas ay joogto, saddexda qofna aa ka saayo, saasaa ugu dhiirada mogi, yani dad badan maku dhex socaa, saan iska dhaaf, anoo caadi xataa inaa maku dhex socon kari dadka haday badan yihiin.
Okay, Kiki, dharkaad aad u qurxan yihiin.
Waa mahadsantay.
So meeqaa kasoo bixis camal total ahaan, meequu joogaa?
Total.
Qiimihiisa.
Hal mar ma isku daraa?
Ah, isku Dardar le ade.
Kulli. Hal mar total, macalaa qamaarka, anything, saacadda, waxaa aragtid ku darso, all your outfit.
Okay. 250, 300.
Okay, meelahaas waa dollar ahaan. Waa mahadsantahay, waa bixi kartaa.
Kiki oo idan u tartamaysay hee Miss 27, aan aragno inay guulaysan doonto, oo waxay afkeeda ka caddaysay yani inaysan u qurux badnayn gabdhaha team 27. Laga yaabaa inay guulaysato, laga yaabaa inaysan guulaysaneen, iyada ay u taalaa. Calaa kulli xaal, waa xasii gudbeynaa insha Allah oo expectation wuu socdaa.
Ninkii galo waa khasaaro. Qandamin hayse qiyaas male. Ninkii galo.
Saamiya is here.
Saami dharaan ugu garaacday.
Thank you.
Haye, soo dhawaa horto.
Waa dhawahay.
Ah, Miss 27 aa ka qayb galowsaa maanta. Maxaa kugu dhiirigeliyay Miss 27 aa ka qayb gashay?
Waxaan ogaaday inuu Asad qabanay barnaamijka Miss 27, oo anigana waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo.
Okay, maadaama oo dadka Miss, gabdhaha Miss 27 ugu caansan ku jirta. Okay. Su-aashayda kale waxaa waaye, dharkaada horta zaaid u qurxan yahay. Inaa su-aasha laga bilaabo dharka waaye markaste.
Yes, wallahi.
Thank you.
So dharkan saan u quruxda badan meeqaa kasoo bixisay?
Dharkayga wax kasoo bixiyey, saakadeeda wax kasoo bixiyey
Total Kulli.
Total ahaan.
Total ma sheegaa kulligooda?
Macal fanaanada, qamaarka, dhagaha, kabaha, all of it together meeqa waaye?
$200 waay.
Okay, wow, qalma qurux waala, maasha Allah. Okay, Saamiyo, dharka dooqaaga miyaa mise qof friendska kamid eh ama walaashaada qofaa kuu dooqay mise adi maskaxdaada ka keentay ka dooqatay?
May, dookhayga waaye. Anaa suuqa tegay, anaa soo gatay waxa dhan. Saan anaa usoo labistay.
Hadda waa ka qayb galowsaa Miss 27. Waxaan rajeynaysaa inaa gabadha ugu horeysay ama gabadha ugu quruxda badan ee Miss 27 inaa noqotid. So marka ma laga yaabaa maadaama barnaamijkan ka hor maskaxdaada ku jirin, hadda inaad marka aa ka qayb gashid kan hadda kadib haddana inaa is-sharxi doontid Miss Soomaaliya oo kale, yani barnaamijyada noocaas oo kale?
Miss Boorama oo kale.
Miss Somaliland.
May, ma malaynaya inaa mar kale aa galayo because hobbigayga maahan Miss iyo waxaas inaa galo. Waa gabdho kale iga qurxan oo buuxaan, gabdhahaasaa Boor malu tartami doono.
Okay, Saamiyo, waxaa ku weydiinaa hal ama laba ma noo sheegi kartaa waxyaaba aa ugu fiican tahay 27, team 27 ama team 27 gabdhahooda, labo ama hal wax yani aa kaga fiican tahay?
Waxaa kaga fiicanahay oo horta gabdhaha dhan way fiican yihiin. Gabadh xun ku jirto gabdhaha team 27. Laakiin waxaa ka fiicanahay maxaa waaye?
Adi mistaqaanido shakhsiyadaada sheeg.
Yes.
Waxay ku fiican tahay. Muhiim ma waxaa kaga fiican tahay muhiim ma waxaa adiga ku fiican tahay.
Hataa hal Ilaahay aa ka dhigo. Ma ku fiican tahay?
Okay, aniga waxaa is dhigi karaa wax kaga fiicanahay balanta.
Maasha Allah, been maanta.
Hortaas runtaa waay.
Been maanta.
Waa
Waxa isu fukanaysa.
Okay. Saamiyo, hal su-aal ugu dambeysa ku weydiinayo waxaa waaye, waxaa dhahday misku fiicnin miss inaan ka qayb galo or anything. Yani what about yani inaa model oo dhinaca sawirada aa noqotid or anything, maadaama youtuber tahay oo public figure aad tahay, yani misdhihi dhinaca modelinka or xijaabi modeling waxaasa sameyn lahayd, misdhihi karta?
May.
Waxaas dhan shaqa
Waxaas dhan aan shaqadeyda maahan.
Inta xitaa waa lagu soo qalday.
Intaa ugu soo qaldan. Ani ku jiri model iyo waxaas ma ku jiri. Sawir xataa ma geli.
Waa kaste. Okay, Saamiyo, waa mahadsantahay xabiibti, waa bixi kartaa.
Kabiiro daadooy dadkeed duqooloma diro, daadooy dadkeed duqooloma diro. Kabiiro damacaadile yaa usoo diga, damacaadile aryaa usoo diga. Kabiiro daadooy dadkeed duqooloma diro, daadooy dadkeed duqooloma diro. Kabiiro damacaadile aryaa usoo diga, damacaadile aryaa usoo diga.
Wow! Saamiya ayaa inoogu dambeysay, balse Saamiya bahalkaas ma loo saari doonaa oo yacni guddiga Amiira iyo yacni Coco ma u saari doonaan oo se gabdhaha kale yay u saari doonaan? Calaa kulli xaal, insha Allah iyaga ayay shaqadooda tahay oo waxaa halkan hadda aan ku wareejin doonaa. Ye waa kaa yaad isla saari doontaan idink ma liidin dhegedin yaa karoonkaas ay u saari doonaan Amiira iyo Coco. Ma Ladanay u saari doonaan? Ma Saamiyay u saari doonaan? Ma Amiisha u saari doonaan mise Kiki ay u saari doonaan? Insha Allah muuqaalkan ayaad ogaan doontaan.
Hilaaciyo waagood hilaaciyo dayax nuurayaa tahay. Danaabiyo hilaaciyo waagood hilaaciyo dayax nuurayaa tahay. Ama cirko darooro intuu daadku xalay miray, ama cirko darooro intuu daadku xalay miray, durdurada xareedale dooga soo baxa tahay. Ama cirko darooro intuu daadku xalay miray, ama cirko darooro intuu daadku xalay miray, durdurada xareedale dooga soo baxa tahay. Si kastoo lagu dayo dawashiyo egmaba, si kastoo lagu dayo dawashiyo egmaba, ruux lagu ducaysto lagu diibsada tahay. Si kastoo lagu dayo dawashiyo egmaba, si kastoo lagu dayo dawashiyo egmaba, ruux lagu ducaysto lagu diibsada tahay.
The real time is now. Wow, yaa noqon doona caawa oo yaa loo camaamo doonaa Miss 27 oo afartan gabdhood u wada khalma? Balse anaga tartankeen keliya waa hal qof. Yaa noqon doontaa? Yaas noqon doontaa? Atriishaday noqon doonta, tan gaduudan, tan cad mise tan madow? Laba madow aa qabtay, laakiin go'aankay waxbaa iska bedelay. Macnaha intii hadda barnaamijka uu socday waxbaa igu soo dhacay. Badanaana marka aan wax kusoo talagalo waxbaa iska bedela, sida hadda wax iska bedeleen oo kale ayaa wax iska bedeleen. Calaa kulli xaal, waxaa go'aan ku gaaray in aan u bedelo inaan idinka aad soo codeysaan oo Amiir iyo Kokob aan ka dhaco. Micnaha waxaan u arkay barnaamijkan oo kale waxaa sameeyo ama baa loo daayaa shacabka in ay codeeyaan ama aragtida shacabka. Shacabkan idinka ayaa inoo matale oo dhanka commentiga waxaana wadaagtaa qofta ugu qurux badan ee yacni Team 27, gabadh ugu qurux badan Team 27. Calaa kulli xaal, afartan aan aragno qofka aad u aragtaan in uu kulashiday ayaa dhanka commentiga kusoo codeysaa. Waxaana lagu kala magacaabaa Saamiya, Kiki, Ladan Cidi iyo Amiish. Calaa kulli xaal, waa kaa intaas ayaa kusoo gabagabayn doonaa. Ma Saamiya uu sur doonaa, ma Kiki uu sur doonaa, ma Ladan Cidda uu sur doonaa, mise Amiish ayaa uu sur doonaa? Insha Allah waxaa arki doonaa commentidiina iyo sidai markaas waxay noqdaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasho muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaala xigay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma.